Gabadha la yidhahdo Caaisha marka waa la guursaday, Xamse wiil la yidhahda baa guursaday oo isla magaaladaasi Nayna waa ku nool. Waqtigii khutuubadooda, waqtiga intii la isu doonay ay isu doonanaayeen, yani wiilku gurigiisa iyo waxa uu soo diyaarsanaya waqti dheer ma ahayn, waqti yaroo kooban buu ahaa. Marka dhalinyarada qaarkood waxay jecel yihiin in gabadhii wiilku ay isu doonanaadaan waqti fiican si ay si wanaagsan isugu bartaan, oo inta badan dhalinyarada Carabta waxay isguursadaan iyagoo si fiican isu baranin. Gabadha wiilku hadduu arko, isla markiiba reerkooda ka doonanaya, ama hadduu xataa gabadha la hadlo, waxay leedahay: "Haddaad wanaag doonaysid iyo khayr, iga soo doono reerka iyaga." Markuu wiilku gabadha soo doontee la siiyo, iyadoo u doonan oo u joogto, markaasay isbartaan. Qaar marka waqtigay yaro dheeraystaan si ay si fiican isugu sii fahmaan, qaarna waqtigooda way iska soo gaabsadaan. Caaisha iyo Xamsa marka waqti dheer may isbaranaynin, wax yar kadib gurigoodii wax walba way diyaarsadeen. Waxay go'aansadeen marka inay soo degaan gurigooda. Laakiin markay gurigoodii soo degeen, waxay arkeen qof waliba qofka kale wuxuu ka aaminsanaa 100% dee inuu ka wanaagsan yahay sidii uu ka aaminsanaa, sababtoo ah xilligan lagu jiro fatradan khutuubada ee isbarashada, ama marka hore isla sheekaysanayaan dhalinyaradu, ay ishukaansanayaan, qof waliba dee qofka kale waxoogaa uu ka yara shaki qabaayo. Wuxuu isleeyahay qofkan dee qof fiican buu iska dhigayaa oo degan oo dabeecad wanaagsan, oo hadhow marka guriga la isugu tago unbaa laga yaabaa dee inuu dabeecad kale lasoo baxo. Marka labada qof markay banaanka la joogaan, dee si fiican isuma baran karaaba xaqiiqatan. Guriga marka la iskugu tago, markaasunbaa si fiican la isu bartaa. Marka si fiican la isu barto, marka qofka ama waxaa kaga soo bixi qofka waxuuna filayn, oo wuxuu leeyahay: "Yaa Ilaahay, qofkani muxuu ahaa? Markii banaanka uu joogay sidan wuu ka wanaagsanayay, waa qof xun, laakiin markuu banaanka joogay weji wanaagsan buu itusayay." Oo qofkii dee qofka wuxuu ku noqonayaa qof aan fiicnayn oo noloshu ku rafaadinaya, ama wuxuu noqonayaa qofkii qof wanaagsan oo wanaagiisii banaanka ka guduhu uu ka badan yahay, oo marka qofkii si fiican loo barto qof dee fiican buu noqonayaa. Wiilkii Xamsaaha mar walba wuxuu ammaani jiray marka gabadha xaaskiisa Caayisha, reerkooda dhan, hooyadii, aabihii, walaalihii, dadka dhan, magaalada dariska, qofku arkaba wuu ammaani jiray. Wuxuu odhan jiray: "Xaaskayga gabadh ka wanaagsan lama arag, dhaliil ma laha, ceeb male, waa gabar fiican, waa gabar qurux badan, quruxda caqliga u dheer, deganida, raalinimada, waa hooyo wanaagsan." Dee hooyay noqoto, ciyaal buu Ilaahay ku arsaaqay labadoodiiba. Gabadhii mar walba wuxuu odhan jiray marka ninkii Xamsaha sidaa: "Markan xaaskayga u eegaba dhaliilba maba lehba, hadduu jiro qof bini aadan oo dhammaystiran waaba xaaskayga, waa hooyo wanaagsan, waa xaas wanaagsan, waa gabadh fiican, waa boqorad, waa dee waa dahab lo sidaas u lugaynaya, Alla nasiib badniya, ragga waxbaan dheerahay." Wiilku gabadha wuu la dhacay. Walaalkii oo ka yar Xamsa oo la dhahdo Xuseen baa wuxuu arkay marka ninkani sida gabadhan uu u jecel yahay. Gabadh baa ka yareed marka Caaisha, Zayna la dhahdo. Dee wuxuu yidhi marka: "Ana gabadha Caasho ka yar hala ii doono." Gabadha ninkan siduu u ammaanay gabadh susuubiya oo ceebka saliina oo fariida oo baariya oo gaariya oo raaliya oo wax kasta dee 24-ka saac wuxuu ka sheekeyn jiray uun gabadhaas iyo wanaageeda. Wuxuu yidhi: "Ana gabadha ka yar baan rabaa." Kii isaga ka yaraa wuxuu yidhi: "Gabadhan gabadha ka yar baan rabaa, sababtoo gabadha sidan u wanaagsan dad wanaagsan baa dhalay, guri wanaagsan bay kusoo kortay, gabadha ka yarna kolley way wanaagsan tahay. Waxaan rabaa marka gabadhan gabadha ka yar in la ii doono." Wuu farxay markuu ninkii Xamse ahaa maqlay walaalkii oo leh: "Xaaskaaga gabadha ka yar hala ii doono." Wuxuu yiri: "Bismillah, ma reerkaas oo kale?" Reerkaas wuxuu yidhi hadda inay jannada ka yimaadeen baan u malaynaya, ani bini aadan saas u wanaagsan weligeyba ma arkinba. Gabadhii yarayd bay haddana reerkii doonteen. Reerkii Caaisha dhalay marka iyo Zayna way soo dhaweeyeen. Dee markii la yidhi reerkii idinka qabay gabadhiina weyn baa gabadhii yaraydna raba, waxay dhaheen: "Soo dhawaada." Gabadhi markaa waqti bay reerlada saddex ciyaal ay haysataa, waa gabadhii Caaisha ahayd. "Soo dhawaada," la yidhi, dee ahlan wasahlan. Gabadhii yarayd iyo wiilkii yaraabaa la isku daray ee labada waaweyn labadii ka yaraa. Reerihii marka waxaa dhex maray calaaqaad aad u wanaagsan, maadaama laba gabdhood oo walaalo ah iyo laba wiiloo walaalo ay isguursadeen. Labadii reer xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan bay yeesheen. Xidhiidhkooda wuu wanaagsanaa, wuu sii wanaagsanaan jiray. Labada wiil way isla shaqaysan jireen. Labada gabdhood waxay ahaayeen daris. Marka dee waa laba gabdhood walaala dumaashiya, caruurtoodu waa walaalo, labada dhinacba waa habro wadaag, waa ilmo adeer, waa dee saanay iskugu dhex jiraan. Marka waxay noqdeen laba reeroo darisa, laakiin loo malaynaya hal guri inay degan yihiin. Sida yacni cuntada hal meel bay ku wada cunayaan, way isla soo adeeganayaan, meel hadday dalxiis u aadayaan way israacayaan. Gabadhii weyneyd Ilaahay wuxuu ku arsaaqay sagaal caruur Caaisha, gabadhii yareedna toddoba caruuray dhashay. Taariikhdu way socotay, way socotay, 2022-kii baa lasoo gaadhay. Weligoodii allahooda labada reer way isku dhex jiri jireen, darisna way ahaan jireen. Jacaylka carruurta ay isu qabaana dee waalidkii baa ileen isjecel soomaha. Labada gabdhood way isjecel yihiin, labada wiil way isjecel yihiin, is ixtiraam baa ka dhexeeya. Carruurtiina waxay noqdeen dee carruur isjecel oo is ixtiraamayo inay walaala yihiin, inay yacni intay Caaisha dhashay iyo intay Zayna dhashay dadka dariska iyo qaraabadii maba kala saari karaanba, iyaga dhalay unbaa kala yaqaana sida yacni ay iskugu dhex jiraan.
Reerihii marka iyagoo nolol qurux badan ku jira oy noloshu meel yaroo qurux badan u marayso, tashti maxay ahayd, tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun baa soo dhex gashay. Labadii wiil ha la xidho ee walaalaha ahaa. Waa 2020-kii. Waxaa la yidhi hadda ka hor dalkaasi Ciraaq waxaa ka jiri jiray ururo munadamaad islaami sheeganayo, dad wax qaraxi iyo dhigi jiray oo yacni dagaalaa ka jiray wadanka. Dowladdii markay burburtay, ururo iyo qabiilo iyo ururo kale iyo wax walbaa wadanka kasoo baxay. Wixii ugu dambeyn way isla soo gabagabeen, way isla daba dhamaadeen. Dowlad yar bay yeesheen oo marka iska tacbaana. Dowladdii marka waxay rabtay oy baadigoob bilowday, baadigoob u gashay dadkii ururada ka tirsanaan jiray iyo dadkii ururada ahaan jiray in lasoo qabto, la xidhxidho, la maxkamadeeyo. Labadii wiil baa lagu soo daray dadkii. Waxaa la yidhi nimankan ururadii waddanka ka dagaalami jiray bay kamid ahaan jireen, dad dagaalamo hubaysan qoryo wata mayna ahayn, dadka yacni sirdoonkooda iyo waxbay ka tirsanaan jireen, raggana madaxa bayba ahaan jireen. Gabdhihii way yaabeen marka nimankii la xidhxidhay la yidhi waxaa lagu soo eedeeyay urur inay ka tirsanaan jireen. Way ama kaageen, waxay dheheen nimankan oo urur ka tirsan maanaan arkin, iyagoo dagaalamaya maanaan arag. Nimankan waa nimankaas meherdaas ganacsiga iskale iska shaqaysta, shaqadoodii, reerahoodii, caruurtoodii, xaasaskoodiiba ku mashquulsan yihiin. Goormay urur ka tirsanaan jireen? Annagu maanaan arag, waxaas waa been, waa been. Nimankii waa la xidhxidhay, qareemaa loo qabtay, waa loo dooday, wax walbaa la sameeyey. Waxaa la yidhi nimankan waxaa kusoo caddaatay inay urur ka tirsanaan jireen, madax ahaan jireen, dadka howlaha dhan fuliye ay ahaan jireen. Maxkamaddii cabaar markay socotay, reerkii kharash uma yara, qareen inay qabsadaan uma yara. 20 sano wiilashii lagu xukumay, mid walba 20 sano iyo 20 sano. Gabdhihii waa hooyooyin, midna sagaal caruur haysataa, midna toddoba caruura. Dee waa kuwa qaracmay ee yidhi 20 sano caruurtii agoomadii waxba ma dhaamaan, ma caruur agoomahan korinayna, manaka caruurta keligaya korin karna? Midda kale, gabadh waliba ninkeeda waxay u jeceshahay dee si xadka baxa. Labadooduba, labada gabdhood iyo labada nin, afarta qof inay yacni shalay isguursadeen oo shahrul casirka ku jiraan oo kalea loo malayn jiray. Dariska iyo dadka iyo qaraabada dhan tusaale u ahayn jacaylka ka dhexeeya lamaanayaashaas. Gabdhihii waxay bilaabeen marka inay dadaalaan, kolba qareen ha u tagaan, Baqdaad ha aadaan, Basra ha aadaan, Moosal ha aadaan, magaalooyinka waaweyn oo dhan ha aadaan, qareema ha u yeedhaan, lacag ha bixiyaan. Dhaqaale ahaana reeruhu way iska ladnaan, gabdhaha reerkooda iyo wiilasha reerkoodaba. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa wax allaale waxaan hayno, guryaha, beeraha, dahabka, wax allaale waxaan hayno. Hadda ubadkaa yarar marka laga reebo, wax allaale taniya weelkaan wax ku cunani, sariirahan ku seexanay, kuraastii fadhiyada waan gadaynaa. Nimankaasaan xabsiga kaga soo saari lahaa. 20 sano miyadaa macquula? Ma 20 sanaan sugi karnaa? Gabdhihii way dadaaleen, qareemo fara badan bay u tageen. Qareen kasta wuxuu dhihi uun nimankasoo lama xukumin, xukun baa ku dhacay sooma? Arrinta lagu haysta arrin yar maaha, marka waa arrin weyn. Arrimaha noocaas oo kale inaan dhex gala ma rabo, magacayguna meelahaas oo kale inuu kasoo muuqdo ma rabo. Dad dembiga noocaasa loo haysto inaan difaacana ma doonayo, iga raali noqda. Gabdhihii dee sheekadooda malaha Ciraaq nuskeed waa laga maqlay. Waxay qareen joogay Ciraaq, ku yar iyo ku weyn iyo ku hadda soo qalin jabiyay iyo mid howlgabo gurigiisii iska fadhiya, way ag istaageen, hadduu joogo gobolkooda iyo hadduu gobollo kale joogaba. Gabdhihii siday u wareegayeen way daaleen, way rafaadeen, ma harsadaan, ma hoydaan. Ubadkoodii, caruuri waxaa lagaga tegay, caruurtii, dadku, qaraabadii iyo waalidiintood. Labadii gabdhood sidaasunbay u wareegaan, waxay raadinayaanuun xal ay nimankooda xabsiga kaga soo saaraan. Nin baa maalinkii dambe u yimid oo wuxuu yihi Caayishiya Sayna soo idinka ma ahaa? Ilaan gabdhaha sheekadooda waddanka dhan waa laga maqlay, malaha waddanka nuskiide waa laga maqlay. Wuxuu yidhi marka anigu nin waxaan ahay gacan yaro ahaa, nin qareen ah oo qareen weyna oo dowladda xidhiir lale oo wasiire iyo baarlamaano iyo maxay yaqaana baan ahay, gacan yarihiisii. Ninka haddaan idinku xidho ka warrama? Alla, waxay idhahdeen nagu xidh, khayr Allaha kusii. Qareenadii oo dhan weyna diideen. Wuxuu yidhi maya, ninkani waa nin oo dowladda iyo wax ku jira, magac xumo iyo waxaas kama baqayo. Yani dadkan kale way baqayaan, waxay ka cabsanayaan wiilashan dembiga loo haysto ama ururka lagu eedeynayo iyo magaciisa iyo magacoodu inay halkaa inay kasoo muuqdaan bay diidayaan. Laakiin ninkani wuxuu waa nin weyn oo waxaas isagu shaqadiisa ma aha, laakiin lacag badan buu qaataa. Ninkan waa nin yacni hawshuu qabanaya way adag tahay, waana la isku hubaa hawshuu dee u gacan qaado inuu kasoo dhalaalayo, laakiin aad bay lacagtiisu qaali u tahay. Waxay yidhahdeen nimanka iyagaa ka qaalisan waxaasoo dhan. Hadduu awoodi karayo inuu caruurteeda aabahood xabsiga nooga soo saaro, aabayaashood, wax walba waan siinana, waxaana horyaal iyo gadaasheeda iyo wax kasta, macnaa guryahan deganahay waan gadaynaa. Mar uun ha yidhahda nimankaa xabsiga waan kasoo saari karaa, nala xidhiidh. Wuxuu waan idiin geyn. Ninka gabdhihii wuu la ballamay, maalinkii la ballamay, laakiin wuxuu yidhi arrintu waa inay ahaataa sir, lama rabo yani nin baa halkaa taagan iyo qareen baa noo doodayay sidanaa nala waxaas. Wuxuu yidhi lama rabo, lama rabo, waa inay sir ahaataa. Labadii nin Iyo aniga iyo isagoon baa is ogaanayna. Cid shanaad hadday ina ogaato, wuxuu arrintiin waxay noqonaysaa fashil. Maya, waxay dhahdeen, cidna uma sheegayno. Ninkii gabdhihii wuu la ballamay, ballantii baa la gaadhay, wuu kaxeeyey. Nin meel joogo, meel xafiis ahaan oo kale oo mathalan gurigiisa oo kale, qol xafiis oo kale ugu dhex yaala ah buu u geeyey. Wuxuu waa ka qareenkii, qareena waa kuwa gabdhahan kuu sheegay, dee isbarta, soo dhawaada. Caayisha iyo Zayna idinka miya ahaa? Gabdhaha sheekadooda dhan wadanka inta laga maqlay bayba caan noqdeenba sidii loo lahaa gabdhihii nimankooda u dooday. Caayisha iyo Zayna wuxuu yidhi, marka anigu waxaan xidhiir la leeyahay dowladda, nin wasiiraan saaxiib nahay, mid baarlamaanka ku jiraan qaraabo nahay, mid kaloo ra-iisul wasaare ahaan jiray baan wax isu ahaan jirnay, maxay baa inta ka baxay. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayayaa, waan idiin soo bixinaya nimankiina, dee 100% idinma dhihi karo oo yacni ma huba dee wixii dhici doona, waxaan huba ma ah. Laakiin wuxuu yidhi, anugu hadda ka hor hawl aan galay oon ku guuldaraystay ma arkin, maadaamo yacni gacantaydu meelo badan ay gaadhgaadhi karto, albaabo badan ay ii furan yihiin oo wasiirada iyo baarlamaanka iyo halkaasaan kasoo wareegi karaa. Marka wuxuu yidhi, rag badan oo madaxoo taliyayaal ciidanayana waan aqaanaa, lacag baad keenaysaan, lacagta badh anaa qaadanaya, badhna dadka kale hawsha ila qabanaya baan siinayaa. Kadibna wuxuu yiri, dee wax kasta saasaan idinku kala tuuraya. Meeqaankeena? Wuxuu yiri, mid kasta ha keento $50,000. $50,000 way badan tahay dee. Wuxuu yiri, dadka dembiga lagu haysto wuu badan yahay, wuu weyn yahay. 20 sano qof lagu xukumay ma dembi yarbaa? Weliba wuxuu waxaa laga yaabaa 20-kaa sano markay dhimaato xataa inaan xabsiga kasoo bixin, sababtoo nimankan dembiga lagu haysta waa dembi waaweyn. Waxaa dhici karta xataa hadduu wax isbedelo ama madaxweynahan hadda waddanka joogay midka ad adagay wax hadduu yimaado sharciga wax laga bedelo, dadkan sanadaha badan ku xukuman in la dilaaba laga yaabaa oo icdaam loogu bedelo. Maxay baa inta gabdhihii ha ka khalkhaliya ninkii? 50,000 miya? Waxay dhihin waan keenaynaa. Haye, 100,000 keenuu dhahay. Marka 50,000 iyo 50,000 waa yahay. Gabdhihii marka wax alaale waxay dahab haysteen oo dhan mid kasta way gaday. Wax alaale waxay malaha lacag meel u taalay iyo waxay lacag qaraabadoodii dariskooda kasoo qaadan karayeen, dee qasab reerkoodii, ninka reerkooda iyo gabadh kasta iyada reerkooda way u sheegeen hawshii. Laakiin waxay idhahdeen, ma doonayno ninkaas qareenka ah in ama lala xidhiidho ama la arko ama loo tago. Wuxuu nagu yidhi, labadiina iyo aniga qof ka baxsan hadduu arrintan ogaado farahan ka qaadaya, way fashilmaysaa, sababtoo ah ma rabo in la ogaado dadkan inaan u doodayo waxaan ku eedaysan. Gabdhihii waxay idhahdeen, waa yahay. Wax alaale waxay hayeen oo dhan bay isku soo ururiyeen, gabadh walba 50,000 bay ninkii u keentay. Wuxuu yidhi, bas marka hawshaan bilaabaya, ani iga warsuga. Way sugeen maalin, laba, saddex, way waceen, haye, wax ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa ma jiro miya? Maya, wuxuu yidhi, dee anigu nimanka waan soo daynaya markaan idin leeyahay, hawsha hawl maalin iyo habeen lagu qaban kara maya, waa inaad samirtaan, sababtoo nin wasiiraan la kulmayaa, lacag baa siinayaa, ku-xigeenkiisa ka kale, agaasimaha, haddana jeelka ninka haysta jeelkaas magaalada gabdhuhu ay ku nool yihiin ma ahane magaalo kalaa nimankii lagu xidhay. Marka markii la xukumay la geeyey, haddana jeelkaasaa la tegayaa, jeelka ninka haystay ugu sarreeya, ka ku xiga, ka ku xiga, sida loo wado ilaa waardiyaha. Wuxuu yidhi, waa in lala xidhiidho, lacagna la siiyo. Marka dee waa in silsilada dheer dheer la isku xidhxidho. Isuga waayahay. Gabdhihii ninkii way sugeen, way sugeen. Isbuuc kadib wuu soo wacay, wuxuu yidhi, bal ii imaada, waynu wada hadlaynaaye. Haye, khayr. Wuxuu yidhi, dee ninkii jeelka haystay ninkii ku xigay baan hawsha ka bilaabay, oo nin wasiira ninka jeelka haysta ka ku xiga igu xidhay, kii ku xigay ninka kusii xigay, hawshii oo meel fiican ii maraysa, kii ugu sareeyey ee ninka aan la xidhiidhay ninka ka sarreeye ahaa ha ogaada hawshii. Ninkii wuu xanaaqay, hawshii dhan wuu laga kala tuuro, wuu kansalay. Maanta oo dhan baan beriyo sasabay. Wuxuu yidhi, ninkan aniga iga hooseeya lacagtii la siiyey laba jibaarkeed ilaa la siiyo wax idiin hagaagay ama jiro. Marka ninkii jeelka haystay baa lacag raba, lacag kala keena oo 20,000 ah, 10,000 iyo 10,000. Maalin kale wuxuu yidhahdaa, maya, mid waardiye ah oo waardiyayaashii ka mid ah oo halkan taagan baa maxay yidhi, furaa la koobiyeynayaa, maxay baa saan la dhahaya, dawaa lasoo gadaya, waardiyayaasha habeenkaasoo dhan dawo lagu suxsuuxa la siinaya, may khamri baan usoo iibinayna, may 15,000 keena, maya maxay baan saan dhahaynaa, 14,000 keena. Gabdhihii dee siduu ninkii u waday 240,000 buu ka qaatay oo doolar. Wax allaale waxay hayeen oo dhan dadkoodii iyo ehelkoodii iyo ninka ehelkoodii dadka dhan way la yaabeen. Markii dambe waxaa la yidhi, meequu midda kale wareejinayaa? Uu leeyahay, nin baa halkan kasoo baxay, waardiya albaabka furi waayey, mid baa daroogo la siinaya, mid baa cunto loo soo iibinaya, mid baa xanaaqay, mid baa saan yiri, wasiirkii baarlamaankii maxaygii taliyihiida intuu ku hayo waa sanad iyo badh. Sanad iyo badh buu gabdhaha sidaa u silcinaya, u wareejinaya. 2022-kii baa lasoo gaadhay siduu u rafaadinaya gabdhihii. Bilowgii 2021-kii, 2020-kii baa nimanka la xidhxidhay, 21-kii baa la xukumay, 21-kii bay isbarteen ninkan iyo gabdhuhu. Sanad iyo badh buu gabdhihii wareejinay, lacag ka cunayay, ka cunayay. 22-kii wuxuu soo istaagay ninkii. Markaa arrintii oo dhan way suurtageli weyday. Gabdhihii horta way xanaaqeen. Markii dambe dadkii eheladooda ahaa way la yaabeen. Waxaa la yidhi, meesha waxba kuma haysaane, qofkan waa qof nasaab oo doonayo inuu lacagtiisna idinka cuno.
Lacagtiina ka soo ceshada, cid nimankaas soo daynaysaana ma jirta, ninkanaad sheegaysaana qareen maha, waxaad meesha ku haysaan male. Midda kale, 24-ka saac qariya, arrintu waa qarsoodi, waa sir, qariya, muxuu idiin leeyahay? Waxba meesha kuma haysaan baa la yidhi. Gabdhihii waxay is arkeen banaan cidlaa inay taagan yihiin. Ninkii bay qabteen, way u tageen, waxay dhaheen: "Waryaa kadaab yahow, lacagteedii noo soo celi, nimanima soo daynaysid, cid aad lacag siisayna ma jirto, cid nimanka yaga hawshoodii gashayna ma jirto." Wuxuu lacagta xageen ka soo celiya? Anigu wasiiraha lacagtan siima soo celin kara, iyo baarlamaanka iyo askarta iyo waardiyayaasha iyo maxay haddaad siisay, marka maxaa nimankii loo soo dayn waaye? De wuxuu way suurtagali weyday arrintii suurtagal way noqon weyday oo maxay baa sidan oo kanaa inta ka dhacayo, hadda xataa lacag baa loo sii baahan yahay. Lacag waxay dhaheen ma hayno, caruurteeda inaan gadno bas baa noo dhiman ama nafteeda aan iibino, wax kaloo noo dhiman ma jiro, xataa dharkan xidhanayna waan gadnay, waxba ma hayno. Waxay ku yidhahdeen marka intaad waxaasoo dhan iska dhaaftid, lacagtayadii noo soo celi ama xataa ugu yaraan nus noo soo celi. Lacag wuxuu dhahan waan bixiyey, waan wasiir iyo askar siiyey oo cabitaano lagu cabay oo niman akoonadood ku dhacday, ma soo celin karo. Waxay dhaheen bas marka annagaa naqaanasaan kaaga soo ceshana, waan ku dacweynaynaa, waa inaan ku dacweynaa adiga iyo intii lacagta kula cuntay oo dhan, maxkamadda idinka soo celin doonto. Wuxuu ihi suga, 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 maxkamad arrinta ha gaadhsiinina, idinkuna dambiilayaal baad noqonaysaan, aniguna wuxuu ihi dambiilaa noqon, inaka dhan waa la ina wada xidhi. Iminka nimankiina idinka xidhan yihiin, idinkana marka la idin xidho caruurihiinu dee sorajo agooma ma noqonayaan. Marka maxaad faa'iideysaan? Maxaad faa'iideysaan? Hadda nimankiini baa xidhan, caruurtiina idinkaa haysta, idinkana haddii jeel la idinku guro dee maxaad faa'iideysaan? Suguu yidhi marka lacagtiina anaa idin soo celinaya, lacagtiina anaa idin soo celinaya, 10 beri isiiya, oo 10-kaa beri waxaad isku daydaan inaad aamusnaataan oo cidna arrintan aydan u sheegin. Haddaad arrintan xataa walaalihiin iyo hooyadiin u sheegtaan, qof baa qof u sheegaya, qof kale deriska, marka dambe wuxuu xabsi baa laynagu ururinaya dhammaantiin, anna waa la i xidhayaa, idinkana waa la idin xidhayaa. Xabsi haddaan wada galnana dee yaa wuxuu yidhi yaa idinka idinka xun, dee idinka yaa idinka tabar daran, idinkaa carruuro yarar haystee, idinkunbay carruurihinu bilaa aabihi bilaa hooyo idinka noqonayaan. Haye, 10 beri baan ku sugaynaaye, bal 10 beri noogu keen lacagtaydii. Waayahay, hayuu dheh, marka isuga, anaa 10 beri idinku keenaya. Sugaba 10-kii beri way dhammaatay. 10-kii beri markay dhammaatay buu gabdhihii ninkii soo wacay. Wuxuu yiri: "Caaisha iyo Zayn, 10-kii beri markay hal maalin ka dhiman tahay, maanta waxaan idiin wadaa war farxad leh, bishaaro, bishaaradii adduunka. Markaad culaysi saarteen iyo cadaadis eed igu tirahdeen lacagteedii noo soo celi, haddii kale dacwad iyo xabsi iyo nimankii baan aniguna ka duldhacay oo waan ku qayliyey oo waxaan ku idhi lacagtii baa laynaga rabaa. Nimankii markaan indho runa tuseen ku idhi lacagtii baa laynaga rabaa, bay dadaaleen oo shaqeeyeen, waraaq baa la saxeexay oo maxay baa inta ka baxay, oo ugu dambayn waraaqdii nimanka lagu soo dayn lahaa, nimankii, ninkii ahaa Xasan iyo maya, wuxuu ahaa Xuseen iyo Xamza, warqadii lagu soo dayn lahaa ee banaanka ku iman lahaayeen xorriyaddooda ku heli lahaayeen oo saxeexan dee oo maxkamadda ugu sarreysa kasoo baxday, anaa haya, anaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa marka beri inaynu tagno jeelka, aynu u safarno magaaladii ay ku xidhnaayeen nimanku, halkaasaynu tegaynaa. Markaasaan dee waxaan doonayaa farxadiina, farxad yacni intaasoo sanad rafaadayseen, intaasoo kharashiya lacagaa idinka baxay, nimankiina markay jeelka kasoo baxayaan, saas markay uga soo baxaan iridka, yacni banaanka markay usoo baxaan, inaad idinku ku qaabishaan, idinku banaanka taagataan." Waxay dhaheen: "Yaa Ilaahi, waa farxad, maasha Allah, haddaan la wadaagaynaa ehelada." Wuxuu yidhi: "Iyaakum, lama wadaagi kartaan qofna, miyaad waalintihiin? Soonigii idinku yidhi arrintu sir haynoo ahaato baynaadna, cidna yayna inu ogaanin. Haddaad hadda qof u sheegtaan, qof kalea loo sheegi, qof kale nimanka iyo sababtii ay kusoo baxeen baa la ogaani, anigaa magacayga meesha lagu soo dari." Nimankii wuxuu ila shaqaynayay madaxda, min wasiir, xildhibaan, ilaa taliye, ilaa waardiye, dhammaantood wuxuu maxkamadda lasoo wada taagay, miyaad waalintii? Nimankiinana niman muhiima oo intaasoo kharash iyo intaasoo lacaga lagu bixinaya inay yihiin baaba loo arki, dembigaa lagu sii badan oo lagu sii dhuujin. Haye, qofnaha u sheeginaya, labadiinoo keliya ama iska jooga, ama haddaad doonaysaan nimankiinu markay xabsiga kasoo baxayaan inaad aragtaan ood banaanka ku qaabishaan, labadiinoo keliya baa isdiyaarinaya. Subaxii anaa idiin imanaya, waan idin qaadayaa, jeelka iridkiisa taagnaanaysaan. Markay sidaas usoo baxaan nimankiinuna dee markaasaad soo dhaweynaysaan. Gabdhihii waxay dhadeen: "Waayahay, yaaba kaa fiicanba, yaaba ku heli karaba, haye." Laakiin gabdhaha hooyadood bay u sheegeen. Subaxii dambe markay soo baxayeen hooyadood bay u sheegeen, ay ku yidhahdeen yacni waxaa lasoo deynayaa Xamsi iyo waxaa lasoo deynayaa walaalkii Xusein, waxaanu aadaynaa magaaladii nimanku ku xidhnaayeen, dee sidaas ku ogaada. Hooyadoo besay ogaa, hooyadoo besa baa ogeyd, marka cid kale uma sheegin. Gabdhihii sidii bay ku baxeen oo safreen. Subaxnimadii dambe waqtigii markii la gaadhay, ninkii meel buu ku balamiyey, meeshii bay gabdhihii sii istaageen, way israaceen, way tageen. Gabdhihii waa kuwa soo noqon waayeyba. Gabdhihii hala waco, teleefonkoodii wuu dansan yahay. Habeenimo markay noqotay hooyadii weyday bay tiri: "Gabdhihii waxay igu yidhahdeen magaalaan aadaynaa, nin baa lasoo deynayaa, nimanoo maxay waxba ii sheegayeen." Kadibna ma soo noqonayn teleefonadood, haddii la waca weydansan yihiin. Ninku uu aadayuu ahaa ma garanaysaa? Ma garanay tiri, iyagun baan ka maqlay.
Nin qareen ahaa noo doodi raba, nin qareen ahaan lacag siinay, nin qareenaa wasiir la hadli raba, nin baa baarlamaanka dhexgeli raba, nin baa taliyo wacay. Waxaa unbaa laga maqli jiray. Ma ahani ninka qareenkii cid uu yahay iyo meeluu joogo iyo nambarkiisa iyo magaciisa cid og ma leh, sababtoo ninkan gabdhuhu way qarinayeen iyo ninkan kale ku dhex jira laleeyahay waa gacanyarihiisa. Marmarka qaar marka isaga wacaan, markuu ka qaban waayo, kan kale waxay wici jireen gacanyarihiisa ee kii iyo ka isbaray iyo kii qareenka. Gabdhihii waa la waayey. Waxaa la yidhi marka taleefon nambaradoodii baan ku raadin karnaa dadkii soo wacayay, waa inaan booliiska la wadaagna arrintoon dhahna gabdhahan la'nahay, nin baan ka shakisanahay, ninkana ma garanayna, meel kuma ogin, laakiin ninkan aan ka shakisanahay iyo gabdhuhu way iswici jireen, nambaradoodii hala dabagalo, ciddii ay iswici jireen iyo dadkii u dambeeyey wacaya halkaa dee gabdhahayga looga raadiyo. Waalidiinta waxay sameeyeen marka isla markiiba waxay la xidhiireen saldhiggii booliiska. Booliiskii baa waxay sameeyeen marka gabdhaha nambaradoodii baa lagu yiri sheega, nambaradii gabdhaha la dabagalay, dadkii soo wacayay iyo dadkii ugu dambeeyey soo wacayay, wixii oo dhan baa la dabagalay. Ninkii iyo waxaa la raadiyey marka ninkii kale ee lahaa waxaanu ahay gacan yare. Labadiina waa lasoo qabtay. Magaaladii gabdhuhu ay deganaaneen oo maahane magaalo kale oo isla dalka Ciraaq un gudihiisa baa labadiina laga soo qabtay. Waxaa la yidhi keena labadii gabdhood, Caayishiya Sayna aaway? Nimankii waa kuwa yaabay, masduumiin, indhahayba saas u taagayaan, wayba yaaban yihiin. Gabdho maxay Caayishiyaa la yidhaahdaa? Gabdhahaas waxay dhahdeen hadda kahor baan wada xidhiidhnay, waxay nagu yidhahdeen niman baa naga xidhan, wax noocaasa. Kadibna dee annagu waxay dhahdeen qareeno ma nihin, gacan yarana ma aha kani, aniguna qareeno mihi, qareena wax kama naqaano, wasiir iyo madaxweyne iyo askari baad sheegtee, taliyaha bahalka maxaa la dhihi jiray, ninka ilaalada iridka taagan xataa ma naqaanee. Gabdho yararoo masaakiino, gabdho yarar maahan gabdhuhu markaa, waa saddex iyo mid waxay jirtaa 40 sano. Caaisha hooyo sagaalka carruurta haysata waa 43 jir, hooyadan kale toddobada carruurta haysatee Zaynana waa 38 jir. Waxay idhahdeen dumar nimankoodii ka xidhxidhan yihiin oo rafaadsan oo sidaas un u wareeganaya oo kolba meel galaya oo kolba meel madax la galaya oo kolba qareen uu soo eriyay oo un baan ogaanay. Kadibna xafiis baan samaysanay, qareen baan iska dhignay, lacag baan ka qaadanay, waxoogaa lacagaan ka qaadanay. Kadibna way nagu fahmeen, banaankaasaan kala marnay. Maya, waxaa la banaanka maydaan kala marin, banaanka dad kala marteen soo idinkii soo wacayay maha. Markii ugu dambeysay reerkooda, reerahooda markii ugu dambeysay waxaa la yidhi lambaradiinanay soo waceen gabdhuhu, gabdhihii meeshaad geysan sheega. Gabdhihii maanaan arkin, waxaa noogu wardambeysay maraan lacag ka qaadanay. Markayna soo wacayeen waxay naga rabeen lacagtii, lacagtii noo soo celiyay lahayn. Anagu markaan wacaynin waan iska sasabaynay, hana dacweynina baan lahayn, haddaadna dacweysaan waa layna wada xidhi, wax saasaan dhahayna. Anagu gabdhihii maanaan arkin. Nimankii dib ha loo soo celiyo. Magaalada gurigay ka deganaayeen baa la baadhay, magaaladan kale lagu qabtay hoteelkay ka deganaayeen baa la baadhay, gaari bay wateen, gaarigoodii baa la baadhay, waxba meel wax lagu dilay iyo meel dhiig ku daadsan yahay waxba lama arkin. Waxaa la yidhi gabdhihii sheega, hadday nool yihiin ood afduubateen oo iyagoo nool aad sheegtaan, dembigu wuu idinka khafiifaya. Hadday gabdhihii nool yihiin ood meel ku ogtihiin iyagoo nool, sheegta, yacni ha qarinine noo sheega. May, waxay yidhahdeen anagu ma ogin gabdhihii, ma ogin, meelna kuma ogin, maanaan arkin, waa in suucaynay bes, waan idin dacweynaynaa, hana dacweynina, lacagteediina siiya, waan idin soo raadinayna. Halkaasay sheekadu noo maraysay. Nimankii sidii loo baadhayay dee loo rafaadinay, booliiska waqtiga ka dhumiyena, la ciqaabay, la silciyey, 90 dembi baadhay isugu yimaadeen. Ugu dambayn akhiiran way sheegteen gabdhihii. Waxay dhahdeen labadii gabdhood waan dilnay. Waa labadii gabdhood caruuraha haystay, caruuraha aabayaashood xidhan yihiin, caruurtii yareereed masaakiin banaan cidla ay ku soo dhaceen, bilaa hooyo bilaa aabba. Waxay xageed ku disheen? Meydkoodii aabay? Meel magaalada ka baxsan oo magaaladan laga soo qabanayo iyo magaaladan ay deganaayeen waa labada magaalo meel u dhaxaysa oo duur cidla ah bay geeyeen booliiska. Waxay dhahdeen halkan aan ku dilnay oo guban. Gabdhihii meydkoodii aaway? Marka gabdhihii dee markaan dilnay waan gubnay. Xageed ku disheen? Marka waxaa la yidhi gabdhaha meeshaad ku disheen noo sheeg. Waxay dhaheen bartan aan ku dilnay dhulka ah. Sababta waxay dhaheen gabdhaha markaan soo kaxaynay waxay soo qaateen beegar ay kusoo dareen sun iyo cabitaan. Cabaar markay soo socdeen, saacad camal magaalada markay kasoo socdeen, bay dhahdeen xilli horaan idin soo kaxaynay, xilli horaan idin soo wacnay, xataa maydaan soo quraacnin baan u malaynaa, quraacdan aynu cunaynaa. Iyaga dee quraac caadi oon sumaysnayn bay la soo baxeen labadii nin. Labadii gabdhoodna quraac sumaysan baa la siiyey. Gabdhihii cuntadii bay cuneen, cabitaankii bay cabeen. Way marka way waxaa ku bilaabatay, waxaa ku bilaabmay dee suntii side effectigeed baa si dhaqsaa ugu bilaabmay. Caloosha ay xanuunayso, waan mantagayaa, gaadhiga joojiyey. Gaadhigii baa loo joojiyey. Gabdhihii dhulkaasay dee ku dhacday, mid walba caloosha qabsatay, way galgalatay, way mantageen. Dhagax bay gabdhihii la dhaceen nimankii. Marka markay arkeen dee gabdhihii sii dhimanayo, intay dhimanayeen may suginba, iyagaa dee sunta u dhiman lahaaye. Kadib waxay go'aansadeen gaadhigooda markaa waxba male sun, male dhiig iyo waxba male, gaadhiga dhexdiisa waxba kumay dilin. Waxay yidhahdeen marka halkan aynu kaga tegaynaa. Maya, gabdhaha haddaan halkan kaga tagno waa la arki, waa la garani. Maya, si aan loo garanin meydkooda xataa waynu gubaynaa. Gabdhihii masaakiinta meydkoodii xataa way gubeen. Meydka qof bini aadana marka la gubadeed hal mar leen ma dhammaanaya. Wixii soo hadhay hadhaaga ahaa, lafihii, hilibkii, wixii guban waayey, meel jawaaniya waxbay ku gureen, meel biyo mareen ahay ku tuureen.
Waxaa la yidhi aakhirkii meeshii u dambeysay meydka ku tuurteen, meeshii biyo mareenka ahayd, meeshanad wax ku gubteen ma ahane, nageeya. Dee meeshii lafihii, lafa un baan dhihi karaa, lafihii meeshii ku tuureen bay tuseen. Marka booliiskii nimankii waa la maxkamadeeyey. Dadkii dee magaaladooda joogay oo dhan waxay dhaheen nimankan anagana lagu fasaxo, kababaaba ka siinanaa gebigoodaba, yacni waan gubaynaa iyagoo nool. Nimankii waa loo baqay, gebigoodaba waa la gudbiyey caasimadda, waxaa loo gudbiyey dalka Baqdaad. Baqdaad ha lagu maxkamadeeyaa la dhahay. Marka labadan inay mujrimiinta gabdhihii intay sanad iyo badh rafaadinayeen oy lacag ka cuneen, oy $240, 240,000 oo doolar oo lacaga ka cuneen, oy dileen, oy sun siiyeen, oy sun ku dileen, bay haddana weliba meydkoodii waxaa la gubay. Yacni dembi la galo kii ugu weynaa ee ugu arxanka daraa, ugu foosha xumaa weeyaan nimankan. Marka waxaa la yidhi in la gubo ma ahane, inta dhagax lagu dilo, saas inta la iskugu xidho oo meel la fadhiisiiyo, in dhagax lagu dilo gubno unbaan ku qaboobaynaa bay dheheen dadkii gobolka joogay. Waxaa la yiri marka almaha jeelka lagala baxaa nimanka ama marka maxkamadda la keenayo, dee maxkamadda arrimaha lagu soo weerarayo shacabku qaataanba gebigoodaba. Nimankii gaari baa lagu qaaday, Baqdaad baa la geeyey. Waxaa la yidhi halkaa ha lagu maxkamadeeyo nimanka. Marka dee dembi waxay galeen fara badan oo weyn, weliba dembiga way dilka way sii qorsheeyeen. Dembi ama diloo sikadiisa u dhacay ama difaacana nafsi ku dhac waxaas maaha, waa dil ay sii qorsheeyeen. Kadib cadeymihii bay tirtireen, dadka lacag bay ka cuneen, waa nasaabiin. In qof lacag laga cuno dee la dhaco, nasab iyo ixtiyaal lagu sameeyana waa dembi. Qof in la dilo waa dembi. Qofkii la dilay xataa meydkii in la gubo laftirkiisu waa dembi. Xataa qof aad adigu dilinoo dee meydoo meel yaalla, meyd inaad gubtidna waa dembi kale. Akhiiran nimankii icdaam baa lagu xukumay. Waxaa la codsaday weliba sida ugu dhaqsiyaha badan nimanka dilka in loogu fuliyo. Waxay codsadeen marka gabdhaha eheladoodii, waxay dhahdeen dowladeeda waan ku kalsoonahay, go-aankaad gaadheenna waan sugaynaa, idinkama soo dhexgalayno, yani inaan aargoos iyo wax noocaasa ma samaynayno, ama inaan nimankan qabiilkoodii dadka dilna iyo iyaka inaan jeelka kusoo weerno, isku dayna jeelka dhexdiisa inaan ku dilnay, waxaas waxay dhahdeen ma samaynayno. Inkastoo dee cadho xadkabaxa dadka gabdhaha dhalay ay hayso, laakiin waxaa yidhi idinkaan idinka war sugaynaa nimankaa, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dilka loogu fuliyo. Nimankii dil baa lagu xukumay. Lacagtii in laga soo celiyey iyo in qayb laga soo celiyey iyo lama sheegin. Lacagtii faraha badnayd ee gabdhaha laga qaaday ma garanayo in la soo celiyey oo dee gabdhaha caruurtoodii dib loo soo siin doono iyo, laakiin gabdhihii waxay ka tageen dee 16 caruura, maya, haa, 16 caruura weeyaan. Midna waxay haysatay 9, midna waxay haysatay 7. Midda yaroo sayna waxay haysatay 7, taweyna 9. Waa 16 ilmood oo rajo iyo agooma ah. Aabayaashoodna carruurtii waa la xidho, xabsi daayin baa lagu xukumay. Laga yaabo in aabayaashood marka xukunka laga khafiifiyo, sababtoo ah markii 2020kii lagu xukumay, 21kii 20 sano, wax yarun bayba xidhan yihiinba hadda dhowr sano ah. Duruufahan jira iyo caruurtii inay bilaa waalid noqdeen iyo hooyooyinkood inay dhinteen oo nimankan xidhan sababtood u dhinteen iyo waxaas inta loo yaro fiiriyo, buugga naxariista loo eego, 10 sano markay xidhnaadaan nimankaas in xabsiga laga soo daayo waa macquul haddii in yar buugga naxariista loo yar fiiriyo. Laakiin gabdhihii masaakiinta ahna way dhinteen oo nimankoodii iyagoo isla soo badbaadiyay u dhinteen. Nimankiina 20 sana lagu xukumay. Ubadkii dee inkastoo caruuruhu ay waalidiintood dadkii ay kasoo jeedeen, ree abtigood iyo ree adeerkood ay haystaan, laakiin dee carruurta yararkaa waxaa ku dhacay waalid la-aan. Markuu qofka wax ku dhaco marka, ama qof laga xidho ama qof uu waayo, yacni arrin markay qofka qabsato arrin, ama mathalan hadda waxaabaad arkaysaaba qof xanuunsanaya baa waxaa lasoo dhigayaa social mediaha nambaradiisa iyo waxbaa halkaa lasoo dhigaya si loo caawiyo qofkaas miskiinka ee xanuunsanaya ee in la caawiyo la rabay, caawinta u baahan. Qof baa intuu wuxuu isku dayayaa halkaa inuu ka raadiyo, wuxuu isku dayayaa bartaa inuu ka raadiyo lacag. Halkaasuu nasab iyo ixtiyaal ka raadinaya. Qofkiibuu wacaya, wuxuu leeyahay anaa wax kuu qabanaya, anaa ku caawinaya, qof baa maxay yidhi, maxay baan meel baan kaasoo diiwaangelinaya. Maalin dhaweyd dadka inta TikTok isticmaasho way arkeen, gabadh baa waxaan soo dhigay TikTok, gabadh yar Muqdisho joogto xanuunsanayso, Ilaahay ha caafiya, madaxa ee buro kasoo baxday oo waxaa jirta buradii intay madaxii ku faaftay in dhabeeshay, oo isbitaaladii Muqdisho ku yaala ay dhaheen waxba dalka lagagama qaban karo, waa in dibadda loo qaado. Reerkooduna ma awoodaan inay dibadda u qaadaan, lacag 25,000 oo doolar idinku baxaysaa la dhahay Hindiya haddaad geynaysaan. Reerkii marka waxay codsadeen in dadka social mediaha ku jira ay gabadhan barahooda bulshada usoo dhigaan si balde dadka kale Soomaaliyeed ay u caawiyaan. TikTokan ilaa laba jeer soo dhigay. Nin baa reerkii wacay, wuxuu yiri, nin weyn oo oday hadda nin weyn buu ahaabay dheheen, anaaba idin caawinayo dhahay, wax kastood u baahan tihiin, fiise, tigidh, wax walba, kulli shay anaa idinka bixinaya. Haye, naga bixi, khayr Allaha ku siiye. Maya, waxaa la rabaa horta baasabooraan idin samaynaya, fiisaan idin samaynaya, wax kasta hal maalin baan idinku samaynaya, baasaboorka, fiisaha, kulli kulli, wax kasta. Waad soo baxaysaan, waad diyaar garoobaysaan, isdiyaariya, isxidhxidha.
Lacag soo dira, $260 mise $160 soo dira, lacagtaas waan idinku diiwaangelinayaa. Meel baa laydinka diiwaangelinaya, kadibna fiisihii iyo baasaboorkii wax walba wuu soo bixi. Maxaa soo bixin bay yidhahdeen marka? Fiisihii iyo waxaa idiin soo baxay baasaboorradii oo fiisaysan, oo baasaboorradii waaban idin xareeyeyba. War waxay ku yidhahdeen marka qofka baasaboor loo xareynayo soo magac lagama rabo, magaciisa, ka hooyadii, da'diisa, goortuu dhashay, sawirkiisa, maadaa information bana weydiiyeyba? Maya, dee wixiina waa deg deg, wax kasta deg deg baan rabaa inaan idinku qabto. Way fahmeen marka